Dowladda Turkiga oo rajo fiican ka muujisay doorashada sanadkan ka dhacaysa dalka, iyadoona ka hadashay dhismaha aqalka Baarlamaanka Soomaaliya. Wariyaheena Maxamed Ciise Maxamuud ayaa warkan inoo haya.
Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa ugu baaqay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xubnaha maamul goboleedyada inay ka shaqeeyaan sidii doorasho cadaalada ay kaga dhici lahayd gudaha dalka Soomaaliya, maadaama maalmo kooban ay ka dhiman tahay xilliga la qabanayo doorashada sanadkan oo ay ku loolamayaan mas-uuliyiinta isu soo sharaxda xilka madaxtinimada ee dalka.
Önümüzdeki aylarda biliyorum ki Somali'de seçimler var.
Bilaha soo socda, sidaa la socotiin, doorasho ayaa jirta dalkan.
Bunu ülkenin normalleşmesi ve güçlenmesi için bir dönüm noktası olarak görüyorum.
Waxaan u arkayaa waddanka inuu waddan normal ah kusoo noqonayo, meel maaragta turn point inay u tahay hawsha.
Bir Somali atasözünü burada söylemeden geçemeyeceğim.
Meeshaan anigoonan maaragta sheegin maahmaah Soomaaliyeed inaan ka gudbo ma rabo.
Bir insanın yatabileceği en huzurlu yer barış yatağıdır.
Qofka bani aadanka ah meesha ugu maaragta wanaagsan uu jiifto waa maaragta goob amni ah.
Dowladda Turkiga ayuu sheegay mar walba inay garab taagan tahay dowladda federaalka dhanka siyaasadda, ammaanka, dhaqaalaha iyo sidoo kale soo celinta xarumaha bilicda ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Turkiga waxa uu sheegay in muddo 2 sano ah dowladiisa ay qorsheynayso in lagu dhiso aqalka baarlamaanka ay ku shirayaan, isaga oo sheegay marka ay dhammeeyaan dhismahaasi kadib ay ku wareejin doonaan madaxda dowladda Soomaaliya, iyagoo ugu hadiyadeynaya shacabka Soomaaliyeed, sida uu sheegay.
Avan proje bazında bitirdik. Uygulama projesini de süratle arkadaşlarımız bitirecekler ve inşaatıyla öyle zannediyorum ki 2 yılı bulmaz bu inşaatı bitirerek bunu da Somali'ye Türkiye Cumhuriyeti'nin ve Türk milletinin bir hediyesi olacaktır.
Waxaan maaragtaa rabaa inaan halkaa ka sheego iyadana dhismaha baarlamaanka Soomaaliyeed oo aan hadda projectyadiisii aan dhamaynay, oo haddii Ilaahay yidhaahdo waqtiga ugu dhow la bilaabi doono dhismihiisa, gaari doonana muddo 2 sano ah gudaheeda inuu ku dhammaado. Markuu dhammaadana aan u hadiyadeyn doono ummadda Soomaaliyeed, aan u hadiyadeyn doono haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Turkiga ayaa waxa uu tacsi u diray ehelada dadkii ku dhintay weerarkii ka dhacay hoteelka Ambasador ee magaalada Muqdisho, waxaana uu sheegay in dowladiisa ay dhanka ammaanka mashaariic ku saabsan ay ka taageeri doonto dowladda federaalka. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable, Muqdisho.